Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibadeeda sharafta badanow. Casharkana waxaan ku baran doonaa laba app oo aad iyo aad muhiim noogu ah markaan isticmaalayno Excelka. Labadan commands waxay ka mid yihiin ribbonka oo aan labada halkan kaga muuqda oo aan ku calaamadeeyey. Haddaba waxa ugu horeyn waxaan baran doonaa wrap text, kabacdi anaa u gudbi doonaa merge iyo center waxay kala yihiin. Haddii aan kuu sharaxo marka hore wrap text waxa uu yahay, tusaale markaa rabti inaan qortay qoraal dheer oo kale, tusaale ahaan halkaas kasoo bilaabaynaa innagoo wax iska qorayna. Qoraalkan dheer aan qornay, haddii aan damcno inaan ka dhigno dhowr line ka dhigno, ma noo yeelayo dhowr line ishoos yaryar oo kale. Haddii hadda aan taabto wrap text, suu iga dhiga, fiiri, aan meesha u horeysa tago, qoraalkii suu iga dhigay waa aragtaa. Haddaba hadda aad doonayso inaad qoraalkaaga saan kale ka dhigto, waxaad tagaysaa wrap text. Waa marka qoraalkaaga aad rabto inaad ka dhigato mid ishoos yaryar oo kale, sida kanoo kale. Halkan waxaan ku qorayaa "Waxaan rabaa inaan noqdo qof fiican." Waxaan doonayaa qoraalkan inaan ka dhigo mid ishoos yaal yaala. Halkaan waxaan tagayaa u dambeysa, u horeysa. Halkan waxaan ka xulanayaa wrap text. Qoraalkii saasaa laga dhigaa mid ishoos yaal yaala. Kaasi waa wrap text. Merge centerna wuxuu qabto, markii aad doonayso inaad ciwaankaaga halkaa keento centerka ama dhexda ah, adigoo xariiqdan aada u dheereynaya ama aada u waasacsanaya oo kale. Tusaale ahaan oo kale, halkaan imaado, ilaa waxaan doonayaa halkaasoo kale in warqadda la ii waasiciyo oo layga dhigo hal xariiq oo kale. Waxaan ku dhufanaya halkaan, waxaan ka doonanayaa merge center. Waa ujeedaa oo warqaddii linekana waxaa laga dhigay line waasica. Halkaan waxaan ku qoranayaa ma anigoo dhexda la ii keenay. Haddii aan kugu celiyo tusaale, halkan waxaan ku qorayaa ardayda magaceeda oo kale, Faarax Muuse Geelle Shuhuu, waxaasoo ku qorqoraya. Marka waxaan doonayaa halkan inaan ku qorto diiwaangelinta ardayda. Saa ujeedidba, diiwaangelinta ardayda markii aan qoray, warqaddii waa wax yaroo dhuuban. Midda kale, waxaan doonayaa in casharkan la ii keeno halkan centerka la ii keeno ama dhexda ah, halkan oo kale in la ii keeno ama halkan oo kale in la ii keeno centerka. Maxaa sameynayaa haddii aan doonaya casharkan ciwaanka ah in halkan centerka la ii keeno, warqadana la ii waasiciyo oo ilaa intaasoo kale la ii waasiciyo? Halkaan ayaan dooranayaa ilaa inta aan warqadda in la ii waasiciyo. Marka halkaan marayo, aan shift xirjinaya ayaan waxaan siinayaa click. Intaas ayaan doonayaa in hal line layga dhigo. Waxaan tegayaa merge and center, kaa u koreeya ayaan ka dooranayaa. Waa ujeedaa hadda meesha la ii keenay ciwaankii awal halkaasuu yaalay, haddana meesha u yaalla waa ujeedaa. Haddaba labadaas sidaas ayay u kala qaabilsan yihiin. Halkan waxaan ku qorayaa 2021-da. Ciwaankan waxaan rabaa halkan in laygu durkiyo ilaa meesha aan rabo ayaan click siinayaa, merge and center ayaan imaanayaa, halkan ayaan ku dhufanayaa. Warqaddii waxaa laga dhigay hal line oo dheer, halkaana waxaa laga dhigay sidii oo kale.